Scaleka ay Habar Jeclo kaaga tagtana dadku waxay qiyaasayaan 70%, laakiin 10% waa lost, waa lunto. 50% waa major lost. Haddaa maqlaysaa, 70%na waa bleeding, waa dhig bax. Meel dhiig lagaaga shubaana ma taalo. Xagee dhiig laga doonaya? Haddaad xaggaa u cararto waa Garxajis sharaxan, haddaad xaggan u cararto waa Gadabuursay. Weer dhiig joojinta xaggee ka imanaysa? Laga soo saaraya, lagu shubaya? Ma jirto dhiig joojin. Hadda halka caadi faham, dhiig joojini ma jirto. Darajada xaraaradda Maxamed Case halkay taagantiina waa idinka arkaya. Iyaguna dhiigbax ma hayaan ay ku shubaan, ay ku joojiyaan. Markaa waa bye bye Muuse. Isna waa uu yahay oo 5 yearsna uu helay, sevenna uu helay. Waa mid subxaan Allah. Waana sababtaanu dan uga lahayn aanu markab shabiidaa laga soo qaadaynin in Abiibna u xidhayo, iyadoo maanta doorasho lagu jiro. Waa kee madaxweynaha aaminsan inuu mar labaad helayo, reer dhan xildhibaankoodiina jeel ku dhigayo, reer dhan oo Habar Jecla la yidhaahdo oo dee codadka wax kala bedelana laga baryayo markabkoodii soo daa oo shidaala, iyadoo olole lagu jiro? Markaa hadalkii Berbere ka yidhi war keligeena maqaxi fadhiistaan diidana, tiim baan rabaa inay la go-aane, waanaan macasalaameynaya. Kaasaa ka dhow hadalka odhanaya Muuse Biixi madaxweynu noqonaya. Xaguu ka keenaya codka? Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. War Liibaan, aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Siyaasi ama caaqil, waa nin Maxad Casaa oo Bahabar Muuse oo reer Lughaya, markuu doono reer Boormaa.
Maxaad uga codaynaysaa Muuse Biixi idinkoo 17kii u codeeyey?
Horta annaga waban qolo waxaan ahay Maxad Casaha kuwa ugu deegaan badan, ragga dhulkooga iibiyey baan nahoo annagu waan ku kacsannahay. Suldaan Abshir baad dhegaysanaysay, Lughayo in lagu shiray ayaad arkaysay, furaha Lughayo inaan lahayn oo dee qolooyinkiiba Habar Muuse iyo Maxad Casiiba halkaa inay iyo Garbadadarba iyo Habar Muusadiiba inay halkaa shir caalamiya ku qabsadeen baad arkaysay. Ragga usoo socda oo qaran jiritaankooga baabiinaya, weliba Gadabursida kale waa Ethiopian, laakiin annaga damage bay nagu tahay Muuse sii joogitaankiisu. Habeenkii dhaweydna waan ka hadlayay, mar horena waan ka hadlay. Dadka intellectualka Maxad Casaha dibadda jooga iyo inta gudaha joogtaana way ogyihiin. 34kii sane ugu dambeeyena colaad weyn baa naga dhexaysay oo aada caalami u ah, inkastoo dowladdiisa yidhaayo Kulmiye u codaynay, barhkayna xitaa ay la socdeen iisoo qabo xisbigii Udub oo Cabdi Gaagaaliya la socdeen 2005 raggii baarlamaanka ugu codka badnaa. Marka suurtagal maaha, yacni wax maamaha baa jirta dee malaha BBC da laga isticmaali jira: way adag tahay askari Maraykan oo jecel inuu sii joogo waddanka sira, way adag tahay Maxad Casuhu inuu u codeeyo si gaar ahaaneyd meeshaan kasoo jeedo Muuse, waayo ragga maanta uu doonaya inuu baabi'iyo xitaa raggii ragga sidaad og tahay mooyaan toddobada ardaa ee Maxad Casaha waa qabiilka ugu tirada badan leh uguna deegaanka badan leh waa Maxad Case. Ragga ina Xudun buu nagala dagaalamay, wasiirnimadii 30ka sannadood aan lahayn buu nagala dagaalamay, isagoo Maxad Casihii kale nagu garaacaya. Saraakiishii ugu badnayd een lahayn buu nagala dagaalamay. Jabhaddii Maxad Casaha ee maxay ahayd anay xeebta aan lahayn buu la balabaay oo kii Burco iyo asluubta iyo wax kusoo waxeeyey. Waa janankii ugu daway gadabursigaba ninkii ugu saameynta badnaa in Xudun iyuu ahaa, ilaa dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, ilaa tii in Riyaale, ilaa tii Siilaanyo raggii joogay buu ahaa. Rag korneelna wuxuu ku ahaa maxay ahayd anay dowladdiisii aad barro nin dee rugcadaay oo janan oo aad caalami oo ina Xidhun oo dee Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo cid walba ay taqaano u ahaa. Raggaas yani wuxuu nagala dagaalamayay jananadii, dhaqaalihii, dekadii Saylac iyo tii Lughayaba bagaashyaa kasoo degi jiray, raashinaa kasoo degi jiray. That's really good. Annagoo tii hore ka yaaban 1997 oo ina Cigaal hay-adihii iyo airportkii Boorame ee 1987 ilaa 1994 shaqaynayey, ilaa 1997 shaqaynayey, ninka baabada u xidha ina wuxuu ahaa maxay ahayd anaga soo qabo ina Cigaal. Ninka labaad ee abaabada usii kale qunfilay labadii dekadood ee bagaashkii ee ciidamo duldhigay yidhaaheen halkan hub baa lagala soo degaa Maxad Casa. Cidda keliya ee ninka Habar Awal ama Habar Awasho ay iska ilaalinayeen raggaa Maxad Case ayaa ahaayeen. Markaa si gaaruu noola dagaalamayay, qasab inaan la dagaalano waan ku qasbannahay.
Maxay ahayd anay Muuse awalna waan la dagaalamayna oo waan iska ilaalinaynay, isaguna wuuna ogaa, annaguna waan ogeyn. Dee il baan isugu haynay, annagana il buu isugu kaa hayay. Maanta laakiin markuu yidhi dekad baan soo waxeeyey, wuxuu muujiyey cadaawadda halkay taagan tahay. Marka janis waxay ahayd markii hore 7dii sano political science haddaan in yar tooshka u kulle nin kastood wax fahmayso adigu oo aad dadka nacam quickly understanding aad tahay, dadka kale ayna dhegaysanaya haddii aan maxay ahayd aanay tooshka ugu ifiyo, 7dii sana ugu horreeyey wuxuu islahaa dadkaa kiciya, Maxad Casaa kici. I think inaad garanayso mooyaan, 2016kii iyo 17kii isagoo guddoomiyaha ah waxaa dhacay la yidhi Sheekh baa la dhisaya, maxay caynkaa dad baa lasoo dejinaya oo kuwii beekeemyada qaatay. Maxay ahayd anay soo qabo Bahabar Muusadii iyo Maxad Casuhu iyo Habar Muusadii. Afar baa la yidhaha Habar Muuse aan ku bare, waa reer Abreenka iyo reer Maxamedka iyo maxay ahayd Bahabar Muusada iyo Aadanka. Afartaa waxaa la yidhahdaa Habar Muuse la yidhaha. Markay toddobada qabiil noqotana raggaa Baabar Muuse reer Lughaye ina Xudhuun iyo Jaamac Dhagjar iyo Muuse Rabilagood iyo kasoo jeedeen ba rag laftaasaa ugu yaa ugu deegaan badan uguna dhul badan, waana laftii Cabdigaa Gaali kasoo jeeda. Aan doodo hadalkaan soo ururiyo, anoo hadalka dadejinaya, dadka kalena ku ixtiraamaya. Wuxuu islahaa maadaama dagaal uu dhici gaadhay 2017 oo beekeemyada ay qaateen Habar Muusadii iyo Bahabar Muusadiiba, markii Ceele Sheekh iyo arrintaa la dhaqdhaqaajiyey lixdaa goobood, yar jooji. Haddana wuxuu doonay inuu isku dayo intuu xilka yimiday dadkaa kugu kici, gobolka Awdal baa dagaalamay, ragga kale, raggan deegaanka Maxad Case haddaad ku horeyso, Gadabursiguba halkay ka dhaqaaqaan iyo cidda dagaalanta waa ragga Maxad Case, dhul deegaanka ugu badan ee buurleydiina waa halkaa, taa ha yarayso, u jooji, isgaabi, jaaniska labaad la sug. Markaa ina Xudhuun iyo wasiiradayadii iyo dhaqaalahayagii waxaasuu nagala bilaabmay. Imika markaa wuxuu usoo noqday waa kan seeftiiba cadaystay ee yidhi waan maxaa Lughayaan soo bixinaya wax caynkaasa meelo kale kusoo meersay. Marka ragga xagjirka waxaa la yidhaha Maxad Case ficil laga waayey waa madax dhiig laga waayey. Kulley Gadabursiga iyo dadka kale Soomaalida ba waan ka yar ficil badan nahay ficilka iyaga haddaan yani waxa la yidhaha Maxad Case ficil laga waayey madax dhiig laga waayey. Marka maanta dhiiggaa boqolna taagan rag iyo dumarba, nin Maxad Case ah oo cod siin karaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayna jirin. Waayo Gadabursiga kale waxaan xag uga nahay, Gadabursiga kale deegaano kale leeyihiin. Annaga deegaanada iyadu waa Lughaya, waa Gargaaro Bari, waa Ceel Sheekh, waa maxay ahayd Calaxaydh, waa Saylac, waa Fiqa Aadan, waa Gaarisa, waa Ceelgaal, waa maxay ahayd ana iisoo qabo boqolaal tuulo oo maxay waa fadhi, waa fadhi xun, waa farda lagu xidh. Dee intaasoo kun oo deegaanada ragga uu kala jaraya ee dhulkoogii Etoobiya uu ka iibinaya waa ragga Maxad Casa la yidhahda weeyaan. Magaalada Boorama waa caasimad, waa la wada degan yahay, laakiin 95% ama 90% gobolka Awdal ragga deegaanka ku ah waa ragga Maxad Casaha. Ilaahay, gaal iyo muslim iyo jin iyo insi iyo ummadda Soomaaliga iyo Gadabursiguba way ogyihiin. Ta kaleeradka dadka cidda dadka ula dagaalamaya waa annaga. Marka annagu inaan maanta Muuse la dagaalano oon cod ku ridno oo hadduu soo noqdona aan qoriga qaadano. Talabaad dadka u sheegay waxa weeye, waa wallaahi wabilaahi been uma dhaaranaye, haddii Muuse uu soo noqdo waa dagaal caadi, waa wallahi alcadiim. Wax Somaliland la yidhaahdo maxay ahayd anay Gadabuursiba cidda dagaalka 1988 iyo 89 Islamta ragga la dagaalamayay de anagu bay ahaayeen dagaalka ee Sheekh Male iyo Jaamac Dhegjar iyo raggii dee saraakiisha ee khatarta ahaa ee dad Gadabuursigoo dhan wada garanayeen iyo jabhadda Buurleed iyo Badda Cas ee dagaalamayay Islamta la dagaalamayay, ragga Maxad Casay ahaayeen. Jabhad kaloo caalamiya oo Islamta la dagaalamaysay oo jirtay ma jirto. Taariikhda ciddii haysaa way haysaa, maxaa ahayd dadkoo dhan wada garanayaan. Maanta markaa jabhadeydii Buurleyd iyo Badda Cas baan soo celinaynaa. Haddii cidda xabadda ugu horeysa ee ridaysana waa annaga hadduu ninkaasi soo noqdo mar labaad. Taas waa kaleered Gadabuursi, maxaa ahayd anay isoo qabo Gadabuursi markaan dagaalka bilowno dee meel kale ku hadhayaan ma jirto, way ku qasban yihiin iyaguna inay dagaalamaan. Waayo gobolkii marka 90% markay xabad ka bilaabanto, magaalada halka soo hadhay waa magaalada Boorama. Boormana waa xuduntii, waana santarkii, waana caasimadii Gadabuursiga. Iyaguna way ku qasban yihiin maadaama la wada degan yahay deentii kale. Marka haddii oo Muuse soo noqdo, wallahi alcadiim waa toos dagaal. Gobol Awda la yidhaahdo Somaliland kasii tirsanaanaya ma jiro. Xalku wuxuu ku jiraa aan ummadana aan in badan ugu celcelinayay the last one year iyo the last 2 yearsna aan ugu celcelinaynay, war ninkan waddanka waa uu baabiyey. Haddaad markii hore fahmi weydeen, doorashadana waa qasab, waana daruuri, waana muhiim, waana waajib badbaadada ummadda iyo dadka inaynu ka shaqayno.
Maadaama Muuse la garanayo, ilaa Qaaxa la garanayo, ilaa 94-kii la garanayo, ilaa Muuse laba xil laba jeer buu qabtay. Ma caayayno qabiilkiisa, ma afrigaadeynayno, isaga kuma gafayno, dumarkiisa ma caayayno, inamadiisa ma caayayno. Keliya waxaan toosha ku ifinaynaa waxa weeye, war ninkan bal CV-giisa waxaa nagaga filan. War ninkani adduunyadaba intuu noolaa laba xil buu qabtay. Waa wasiirka arrimaha gudaho 1994 iyo 2017 oo xida. Labadiiba wadankii dagaal buu ka riday, dagaalla culus buu ka riday. 1994na dagaal culus buu riday oo Somaliland ku kala dhaqaaqi gaadhay. Maantana wuxuu ka riday dagaalka Kookaaji. Hadalka waxaan kusoo ururayaa, dadka Somaliland way ku qasban yihiin inay maxay ahaydaanay iisoo qabo ay xisbigaa Wadan iyo Ciro doortaan. Ciddii baaba-a Somaliland ka shaqaynaysa iyo Somaliland jiritaankeeda baabiinaysa Muusey dooranaysaa. That's clear. Xisbiga Wadani iyo ummadda Somaliland inta jecel waxay u codaynayaan maxay xisbiga Wadani. Maanta nin xiqdigiis, nin Somaliland cadow ah, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda loolan jeedo. War cadowga gudaha waa inta Muuse garab joogta, cadowga Somaliland waa inta Muuse garab joogta, cadowga xagjirka ee gudaha iyo ka dibadiiba waa Muuse iyo inta ku xeeran. Dadkuna way wada ogyihin, Ilaahayna wuu ogyahay, ummadduna way fahamsan tahay. Maanta islaanta caanaleyda ee haruurka iibinaysa iyo ta hilibka iibinaysa intuu way ogyihiin Muuse halkuu Somaliland dhigay. The last 35 years sumcaddii Somaliland kor u socotay buu dhulka kusoo jiiday mar keliya. Sharaftii, karaamadii, wadajirkii ummadii, ganacsigii, dhaqaalihii, horumarkii, meel walba, meel kasta uu kala dagaalamay. Dhaqaalihii buu kala dagaalamay, iftiinkii buu kala dagaalamay, maskaxdii buu kala dagaalamay, caqligii buu kala dagaalamay, jiritaankii ummaduu kala dagaalamay, meel walba ummadii buu kala dagaalamay. Kaasay dadina odhanayaan ama maxaa hidaanay Muusaha soo noqday wax caynkaas. Kelmadan kaga baxayo waxa weeye, hadalka waan dheereeyey, raallina ahaada adiga iyo dadkay dhegaysanayayba. Kelmadan kaga baxayo waxa weeye, xisaab baad imika logic-ga oo caqli iyo cilmi ku salaysan baad toosha ku iifinaysay, dadkana aada u sheegaysay. Halkuu ka helayaa? Dee xisaabtiiba sidaasay isugu fadhidaa. Codkii Habar Jeclo, codkii Garxajis, codkii Maxad Case, codkii Habar Cafaan, codkii Makaahil. Ninkani mar haddii xitaa aad tiraahdo isagana Habar Awal aad u daysa, Garxajis aad Cirana aad Garxajis u dayso, halkuu ka keenayaa marka? Which yani which take, maxaa la dhahdaa, which bringing, maxaa la dhahdaa Ingiriisiga xataa markaa ii gooye, halkuu ka keenayaa dadkan yani codka codaynaya? Dee taas way adag tahay. Ma dee way muuqataa ileen dadkiiba ninkan ma doonayaane, halkuu codka ka keeni karaa? Haddii laynaga helaa kelmadahan munaafaqada ee lagu soo dayay dadka TikToka, ma hambalyanaysaan? Maxay ahayd anay isoo qabo haddii laynaga helo? Isaguna uu hore inoogu khudbadeeyo ina leeyahay annaga weligay waan soo dhici jirnay haddii laynaga helo. Waa eg, waa qosol yani shan jirkaa qoslaya, 100 jirka caqliga badan baa qoslaya, rag iyo dumar inta intellectualka qoslaya, kabadowga xitaa ayaa fahmaya arrinta noocaasa. Suurtagal maa markaa ma waraaqa meel oo soo urursaday buu meel ku waxaynaya. Codkiiba wuu cadyahay, iminkuu sii muuqdaa. Kelmad baan kaga baxaya waxa weeye adduunyadana.